Daacada, jacayl daacada se lagu helaa way adag tahay. Aabbahaa ma toogan lahayd? Subxaan Allah walciyaad billah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley waa kala baadiyowno oo inta badan isma aragno, laakiin insha Allah waqti waa laysku heli doonaa, waqti waa laysku heli doonaa. Kii waqti ahaa baa laysku leeyahay. Waa tahay, kolley haddii muuqaalkan kusoo gaadhay, waxaan kaa rajeynaya inaad like-ta taabato, siina share garayso, commentigana wixii fikirkaaga aad kusoo dhiibato insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta dee sii raaci. 120kii baa xirnaa gulmiina, 120kiina gaadhsiiya insha Allahu biidnillahi kariim. Sidoo kale waxyaaba badan baa soo socda, aa idiin soo gelin doonaa. Amiir yar happy birthday-geeda baa soo socda oo ku beegan 27-ka bisha May ku beegan. Qofkii hadiyada keenaya, hadiyada iska soo jarayo, waa diyaar. Gabadha waa happy birthday-geedii. Aniga laftarkeyga dhalashadaydii qurac baan ku dhashay hoostiisa, laakiin dee waan samaysanayaa. Ya anaa kamid ah. Gabadh baa waxay soo dhigtay sheekada iigu qosolka badnayd. Gabadh baa waxay soo dhigtay happy birthday-geedii bay ay soo dhigtay inaan waxoogaa ayaa ahayd. Kadib baa Soomaalidan ka dhalanay adduunka wax ka badan ma jiro. Kalkaasi wuxuu yidhi, inaad geed ka hoos dhalata ceeb maaha, laakiin adoo geed ka hoos dhashay inaad dhalasho dhigato oo tidhaahdo ayaanta san dhigtadoo dabaaldegtad, xaflado dhigato ayaa ceeba. Marka anoo geed ka hoos dhashay maanta waxaan ka leeyahay dhalashaydaana waan dhiganayaa, haloo soo diyaargarooba insha Allah biidnillahi karim. Maxay hadiyadaad iigu talagashay inay soo sameeya? Marka insha Allah Amiir yar dhalashadeeda insha Allah saa loo qaban qaabin doono waa idinla soo socodsiin doonaa, waana idiin soo gelin doonaa, waxyaaba badanna waa idiin soo gelin doona insha Allah. Okay, kasoo gudub. Maanta waxaa idin wadaa, waxaan soo dhigay ask me question ah, maxay ahayd holey, Instagram su-aale laysoo weydiiye. Waa u xiisa moogteena su-aale isu weydiisaan, laakiin waxaa laysoo weydiiyey su-aalihii ugu qosolka badnaabid ee aanan idinka filayninba. Waayahay, aan iska bilaabano. Qofka ugu horeeya aan soo qabto waxay tiri, walaasheen baa su-aasha ay soo weydiisay. Waxaa la tiri, walaala, YouTube-kii maxaa kaa helay? Waana ku xiisanay filmaantaadii iyo qosolkaagiiba. Kolley YouTube-ka waana joogaa mana joogo, laakiin insha Allah iminka waxaan rajeynayaa inaan si joogtaa wax idinku soo duubi doono, maadaama markii hore Amiiro yaraan korinayay, haddana waqtiga ugu fiicna ay ku jirto. Waa idiin soo duubaya insha Allah wax walba. Xilka hooyanimada kulle qofkii hooyo noqda baa garanaya oo dareemaya. Ma aha sidii hore, ma ahaani sida haddii aad hooyo noqoto, ilmihiiba korniin kaaga baahan, inaad waqti la qaato kaaga baahan, in dee yacni waa in ilmihii kalgacayl kaa helaa waalidnimo, si uu hadhow adigana kalgacayl waalidnimo kuu siiyo. Waayo, intaan kasoo gudubno commentiga laba. Waxaan isku nahay, inagu waxaan isku nahay dad walaala ah, dad walaalo ah oo dar Ilaahay ku walaaloobay baynu isku nahay. Waayahay, commentiga saddexaad baanu gudbayaa. Aabbaha iyo hooyada kee dooran lahayd? Commentiga saddexaad, aabbaha iyo hooyada keebaa dooran lahayd? De kolley horta aabbihi hooya waa labadeeda waalid, waa garab iyo midig, midig iyo bidix baan ujeeda weeyaan, oo maxay ahayd hooley de ma kala jeclaysan, laakiin haddana kolleyba si xaqa loo kala leeyahay maamada, sababtoo ah hooyo inta dhab ay kula soo martay aabuhu ma dareemi karo. Isla haddada aad taagantii, haddii maanta nabar yar kugu dhaco, waxaa laga yaabaa aabaha inaan waxba kasoo qaadin, laakiin qofka ugu weyne ka weynta waa hooyo macaan. Ilaah hooyooyinkeenoo daa, intii ay u noolin Ilaahay ha u daayo, intay ka dhinteena Ilaahay ha u naxariisto. Waayo, commentiga saddexaad baan halkaa ku dhaafnay. Commentiga afraad waa 12 milyan iyo jacayl keebaad qaadan lahayd? Su-aalaha ugu waalwaalanay dadkii soo weydiinayaan. De kolley lacag oo dhammaata, inkastoo naftan dee ay tahay Iska dhaldhalaal raaca. Waxaa laga yaabaa, runtaa laysu sheegaya, haddii maanta lagu soo dhigo 12 milyan iyo lagu dhaha qof kala dooro aad jeceshahay, kolley dad badan 12-ka milyan bay raaceen. Laakiin haddana kolleyba waxaan leeyahay 12 milyan iyo wax ka badan ba waad samayn kartaa, laakiin qof daacada, jacayl daacada se lagu helaa way adag tahay. Marka aanu jacaylkan dooran lahaa. Okay, su-aasha kale aanu noqono. Su-aasha kale waxay tahay: halkeed ku dalxiisi lahayd adduunka? Waxaan jeclahay horta meel walba waan jeclaan lahaa inaan ku dalxiiso, laakiin waddanka dibadiisa Dubai baan jeclahay. Insha Allah waana rajeynaya inaan mar un tago. Waayahay, su-aasha kalen u gudbaynaa. Lagaad ku dalxiisi lahayd baan kasoo gudubnay. In lagula guursado ma jeclaan lahayd? Anaa booskaaga rabee, anaa booskaas rabee. Yacni ma adaa raba in aan ku fahmi waaye? Dhiiqa cagaa ii gelinaysaa, walaali macaani, dhiiqa cagaa ha ii gelin. Anuu in la guursada ma jecliya. Waayahay, subxaan Allah, qofka ugu darnaa su-aashu isoo weydiiye waxay tahay: aabbahaa ma toogan lahayd? Subxaan Allah walciyaad billaah. Aabbahay daaye, aabbahay maxaan i dhalay daaye, cadowgeygaanan xataa toogteen. Qofka adduunka iyo igu nacaba idilaya aynan xataa toogteen. Ilaahayna nooma kaso inaan waalidkayo aan toogasho daaya waxaan ku sameynay. Erey xun aan dhaha. Su-aalaha aad soo weydiineysaan waa waalidiyo dada weeyaan. Dadka wax soo weydiinaya, dadka su-aalaha soo weydiin waa waalidiyo dada, laakiin wallahi funny baa tihiin. Waayahay, aan ka gudubno. Gabadhan waxay tiri: ninkayga mayla guursan lahayd? Anaa raalli ka ah. Allooyoy, ana maanta caadiinadii waa shan baa iigu tala gasheen. Maraad tiraahdo in lagula guursado ma jeclaan lahayd, iyo maraad tiraahdo ninkayga ma ila guursan lahayd anaa ka raaliya. Astafurlah, tooba yaa rabbi. Maya walaalo, subxaan Allah, nin naaglana ma guursadeen, nin ila guursadina lama joogeen. Warku cadataa, nin naaglana ma guursadeen, nin ila guursadina ma la joogeen. Waayahay, commentiga halkaan kaga gudubno. Ninkayga meelo guursan lahayd bay taas, in lagula guursado ma jeclaan lahayd bay tiri. Taas halkaasaan kaga soo baxnay. Ubax Maxamed Cumar ay qofkaas iisoo qoray keliya. Magacaaga jiro walaal, magacaaga iyo muuqaaga jiro walaal. Si Allah ayaan kuu jeclahay, albi noolow bay tiri. Sidoo kale walaashay macaan, saad ii jeceshahay si ka badan anaa kuu jecel. Qof kasta oo i jecel halkan baan leeyahay, anaa ku jeclay. Sidoo kale quluubta isjecel iyada isdareenta ah. Leeyahay qofkan wuxuu soo qoray walaal. Okay, su-aalaha badankooda isku soo noqnoqonayaan oo su-aalaha la soo diiyey, laakiin su-aalihii iigu qosolka badnaa ee iigu yaabka badnaad maanta soo weydiiseen. Sababtoo aabaha ma toogan lahayd? In lagula guursado ma jeclaan lahayd? Inaad ninkayga ila guursato? Ninkaaga maxaad igala doontay walaalay maxaa? Ninkaaga maxaad igala doontay? Ma waxaad doonaysaa inaad intaad ii soo guddo aad habeen muddo dhashta iga saartaad rabtaa? Hinaasahan waxaa la idhahdaa maaragtay oo xalisa. Markaa gabadhay, ninkaaga gabadh hala doonanin, amaan iska sii, ha kula jooga adiga miyuu ku dhibaya? Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiinta su-aalaha soo weydiisay. Wax badan waa idiin soo dhigi doonaa ask me questionka. Su-aalo badan oo dambe oo idinku harsan oo maskaxdiina ka guuxayna way soo weydiin doontaan. Funny baatiin wallaahi. Allah idin sharfo, karaamo korkiina ha ahaato idin leeyahay. Wassalaamu calaykum.